Ma garanaysaa dhibaatada weyn ee Somaliland haysataana waxa weeyaan dowladdii ayaa iyadu halkii ay wax ka maamuli lahayd shacabkii ka sugaysa talada, weliba xukuumadda imika joogta, ma garanaysaa. Waa dadkeeni, waa dalkeeni.
Ibraahimow, waxaad tiri dowladdii dibadda laga amraya oo shicib baa amraya. Waa iyo cidda amraysa dowladda aad sheegaysa le dowladda amray siinaysaa, way ku dhaqaaqaysaa.
Ugu soo dhuuman karto waxaa ka mid ah xataa ragga xilalka haya maaha rag capable, rag maaha wax ilaadin karaya. Xukuumadda laftigeeda maaha dad miiska soo saari karaya issuega weyne oo analyse garayn karaya. Hadday xataa warka baxaya tahay, dad baa shiraya, way baaq way soo saarayaan. Dee dowladdu waxaasay analyse garayaan, dowladdu waxay sameeyaan security details. Xadkeeda waxay u taqaaneen magaalada Ceerigaabo qayb ka mid yahay. Marka anu xadka saasaan diidanahay.
Marka waxaad leedahay Puntland kelmadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aqoonsana oo kelmaddaaba way diidan tahay.
Marka waxaan kuleeyahay dowladduna markay go'aan qaadanayso waa in go'aanka aanay ku degdegin oo aanay si qalada u qaadan. Hadday go'aan qaadatana waa inaan suuqa cid ka hadlayo. Marka imika midhta odayaashii hadlaya baan ka hadlaya Awdal oo kale ee lahaa, ma garanaysaa, dhalinyarta waad keentaa imika, waa inaad aqbalaysaa. De waa amarkay ka mid tahay ayaan leenahay. Soomaalida waxay diidan tahay Somaliland tamaha waa jamhuuriyaddaba. Jamhuuriyadda Somaliland inaad tidaahdid ayaa ah dembi ay u yaqaanaan ama inay ku dhawaaqaan. Marka inay dowladda Somaliland kugu yeedhaan maaha magacaagi, inay kugu yeedhaan maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland waa isku mid.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Ibraahim Owqoobay oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland kuna sugan dalka Maraykanka. Ibraahim, xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland waad ka warqabtaa. Somaliland iyo maamulka Puntland markii ugu horreysay ayay heshiis dhinacyo badan taabanaya ay wada galeen. Sidoo kale waxaad la socotaa xaaladda gobolka Awdal ee Somaliland oo madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo xukuumaddu si wada jira uga hadleen inay arrintaasi la dhameeyey. Bal ka waran arrimahaas haddaynu ka horreyno arrinta Puntland iyo Somaliland.
Heshiiska Somaliland iyo Puntland dhex maray, anigu markaan ku eego aragtidayda meel baan ka arkaya, waxaan ka arkayaa Puntland waxay yidhahdeen waxaan ka wada shaqeynaynaa arrimaha xuduudaha. Marka Puntland xuduuddeeda waxay u taqaanaa dhul Somaliland kamid ah ayay u taqaanaa inay xuduud leedahay oo ay dhulkeeda ka mid yihiin. Marka haddii Somaliland xuduudaha seexday kaa noqdo, ragga seexayay iyo ragga joogay iyo xukuumadda intaba waxay ku tahay dastuur jabin bay ku tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa xuduudeeda badda iyo cirka iyo dhulka inta uu qeexaya. Heshiiska noocan oo kale ee amniga iyo khuseynayana markay keenaan hadduu ka hor yimaado dastuurka, waxaan leenahay hay'adaha dowladdeeda xukuumadda qura maaha. Waxaan leenahay baarlamaan oo ka kooban guurti iyo wakiilo. Waxayna tahay oo dee sharci dalka ah inay arki doonaan xukuumaddana wixii ay ku xadgudubtay ka noqon doonaan. Marka arrintaa waxaan ugu baaqayaa baarlamaanku inuu si mug loo eego, because waxa weeyaan waxaad moodaa Soomaalidu inta badan marar badan waxay naga xariifsan tahay, way noo yara way noo jiifiyaan. Marka Puntland in la shaqeyso Somaliland oo ay kala shaqeyso nabad ama kala shaqeyso ammaan ka wada shaqeeyaan waa wax wanaagsan, laakiin xuduudka Somaliland waa inay ku caddaaday heshiiska noqdo xuduudka Ingiriiska. Puntlandna marka koobaad lagala hadlo dhulka Somaliland ay sheeganayso inay ka baxdo oo ay banayso oo ay dhulkii inta Soomaaliya ay kula jirtay dowladda Soomaaliya kala midka tahay ee federaalka kaga midka tahay dhulkeedaas ee koonfurta Soomaaliya intii xadkii loo dhexeeyey Ingiriisku inay maaragtay aqoonsato. Marka haddii xuduudda Puntland ay taqaanaa uu noqdo dhulkii Somaliland, dowladdeedna seexday midhkaasi waa dastuur jebin weeyaan. Marka hay'adaha aynu u samaysanay inay isbalance gareeyaan ama isla xisaabtan sameeyaan ayaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi saxaan, oo ka mid ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida.
Waaye Ibraahim, maxaad kaga soo horjeedaa heshiiskan haddii laguba caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis la gashay maamulka Puntland oo kala qeexaya Somaliland waxay tahay iyo Puntland waxay tahay?
Horta marka hore Jamhuuriyadda Somaliland ma kuma qorna magaceedu, sidaa uma qorna heshiiska. Waxaa ku qoran dowladda Somaliland. Innaga dastuurkeenu magacaas Jamhuuriyadda Somaliland baynu ayaan leenahay. Soomaalida waxay diidan tahay Somaliland tamaha waa jamhuuriyaddaba. Jamhuuriyadda Somaliland inaad tidaahdid ayaa ah dembi ay u yaqaanaan ama inay ku dhawaaqaan. Marka inay dowladda Somaliland kugu yeedhaan Maaha magacaagi inay kugu yeedhaan maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland waa isku mid labadaa magac. Marka heshiisku waa mid dowladda Somaliland iyo Puntland inay ka wada shaqeynayaan. Anigu waxaa kaloo dhan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa arrinta xadka. Puntland xadkeedu waa tee, Somaliland xuduudeeduna waa tee, xuduudday ka wada shaqeynayaan waa tee. Marka xuduuddu hadday tahay xuduuddeena Ingiriiska, Baran iyo Dhaxar iyo Laasqoray iyo dhulkaas Sanaag Bari oo dhan ee Puntland joogto, waa dhulkii Somaliland weeyaan. Dhulkaas Somaliland joogto, dhulkaa Puntland, dhulkaa ay Puntland joogto ee Somaliland leedahay, ay Puntland u taqaana inay tahay xadkeeda. Xadkeeda waxay u taqaanaa in magaalada Ceerigaabo qayb ka mid yahay. Marka anu xad saasaan diidanahay.
Marka waxaad leedahay Puntland kelmadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aqoonsana oo kelmaddaaba way diidan tahay.
Maxaabad ku falaysaaba Jamhuuriyadda Somaliland? Arrinta keliya aad rabta inaad fahamtid waxa weeye, ama aynu fahamnaa waxa weeye, xuduudka ay Puntland xuduudeedu waa maxay? Waa intee? Puntland xuduudeedu waa Buuhoodle, xuduudeedu waa Laascaanood, xuduudeedu waa Ceerigaabo. Ama jamhuuriyadda ha noogu sheegto ama dowladda ku sheegto, horta marka hore xuduudda Puntland waa dhulkaaga. Marka ama dhulkeeni baynu u ogolaanaynaa, waa intaas. Anigu wax kalaba ka hadli maayo, ama wixii doonaa laga shaqeeyo ganacsiga waxaasoo dhan waa wax caadi ah, laakiin arrinta borderku ama xuduuddu waa xuduudda inagu aynu qarnimadeena ku dhisnay. Beelaha Somaliland ee dega eegimika waxaan kuu sheegaya, dalka Somaliland baa la yidhahdaa dee dalka dadkana qabailka dega, dadka dhulka Somaliland degan. Marka dhulka Somaliland xadkiisa la yaqaano ee loo yacdo ilaa iyo halka Garowe hoosteeda, ilaa dusheeda, ilaa iyo Boosaaso hoosteeda, dhulkaasoo dhan wixii ka sokeeyey gudihii dhulkeena bay Puntland xadkeeda ku ah. Marka xadka Puntland baan ku sheegayaa ay Somaliland xukuumadeeni, dowladeena Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, xukuumadeena heshiis baan kula galay aan kala shaqeynaa arrimaha xuduudaha. Xuduuddii waa tii markaas, ama horta xukuumaddaa ka jawaabto odayaasha sharci dejinteedii arrinta xuduudda ka jawaabto.
Marka Ibraahimow, hadalkaaga waxaad u dhigaysaa in dastuurka Puntlandna ay ku yaalaan gobollo ka mid ah Somaliland, Somalilandna gobolladeedu ay yihiin gobollada la wada garanayo ee ku qeexan ee khariirada Somaliland. Marka waxaad leedahay haddii labadii dhinac mid walba gobollo ka kale uu ka soo gelayo uu leeyahay waa gobolladeydii, sidee heshiis wada geli karaan miyaad oo xadadkooda isku mid yihiinba?
Dee walaal, waxbaa baan kuu sheegayaa, adu maxaad hadalka ka fogeynaysaa? Puntland ma ahayn dee wax jiray. Puntland waa maamul ka samaysmay dowladda Soomaaliyeed markay dhacday. Somaliland waxay ahayd dalkii 60kii xorriyadda qaatay ee dabeetana 60kii la midoobay Talyaanigu intii gumaysanayay. Intii Ingiriisku gumaysanayay baa dalka Somaliland la odhan jiray ama Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha 91kii iyo 60kii iyo wixii ka horreeyayba. Dhulkii Somaliland bay markay sameeyeen Puntland ee dowladda Soomaaliyeed ka burburtay koonfurta 8 sanadood inagoo dowladda oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo, waa 98kii la sameeyey. Waxaa lagu sameeyey hab isir iyo abtirsiina Puntland. Puntland abtirsiinta isirka waa tilaas cawda laga dagaalamtay ee lagala ka baxa. Waa taimka iyaga loo diiday ee kuwii u hiilinayeen ay inagu dilayeen iyaga cadow noqdeen maanta. Marka anigu taan ka hadlaya waxa weeyaan Puntland wax jira ma ahayn. Innaga xadku wuxuu inaga dhexeeyaa federaalka Soomaaliya oo dhan oo Puntlandna qayb ka tahay. Laakiin Puntland markay iyagu hoosta halkan taagan yihiin, ay maamul goboleed samaysteen, ay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed baan hoos nimaadnaa ama hoos tagnaa, xadkay sheeganayaan waa xad isir ah oo dalkaagii ah. Marka waxaan ku leeyahay dowladdeenu xadka ay Puntland halkaas u taqaanaa. Berrina waxaa laga yaabaa inay waa la noolaan doonaa, way soo bixi doontaa inay maalin maalmaha ka mida la yidhaahdo Somaliland baa ogolaatay xadka Puntland inuu yahay halkaa, ama yahay Baran, ama yahay Xingalool, ama yahay meeshii Ceergaabo dusheeda, ama waxay doontaa Fiqifuliye, intaa doonto meeshii la doonay xadka u taqaanaa. Hadii tira Britain Somaliland baa seexdayna, waa another big challenge wey, oo caqabad weyn hortaala weeyaan. Marka macnaha waxaan ka hadlayaa xadka horta Puntland laga shaqaynayo waxa waxay in caddaato noqdo oo Puntland ay ma aqoonsan tihiin dhulkayga Somaliland inuu yahay ilaa Ingiriiska xadkiisii, oo ilmaha reer xadka haddaan ka wada shaqeyn halkaa noo jooga. Markaasay ganacsiga noo furan yahay, dadkaygana haddaydu nabad doonaysaan le colada waxba laguma helayo. Soomaalidu 40 sano ku isdilaysaa, ilmadan colaada inaga daayo, idina intiina nabad ku jooga, anana dadkayga isu kaaya daayo, waxba ma kala lihin. Warsangeli Puntland uma ogola inuu madaxweyne noqdo. Somaliland waa loogu ogolyahay. Somaliland waa one man one vote, waa multi political party system. Nin Warsangeli inuu madaxweyne ka noqdo way u fududa, nin Dhulbaanti madaxweyne Somaliland ka noqdo way fududa, laakiin Garowe uma fududa. Ma noqon karaan, iskama sharixi karaan, xataa kuma hami karaan.
Waay, markaynu arrinta Somaliland iyo Puntland heshiiska wadagalan halkaa kaga nimaadno, gobollada Awdal iyo Salal beryihii dambe xoogaa xaalad ayaa ka taagnayd, inkastoo si madax dhaqameedka iyo maamulka gobolkuba uu horkacayo, sidoo kale wasiirka arrimaha guduhuba arrimahaas la tilmaamay inay soo afjareen. Balse aad u aragtaa arrintaa iyadana?
Awdal iyo buugga Ciisaha iyo waxaasi ama gobolada galbeedka wararka dadku sheegaya iyo wararka dadka intelligencekii faafinayaane adduunka xogtiisa marka laga eego iyo waxyaalaha badan, Awdal waxay ka mid tahay meelaha lagu talagelay Somaliland mar labaad in laga weeqo, oo Somaliland waxay ku joogsan kari weydey ama lagu joojin kari waayey dagaalka Laascaanood. Marka galbeedkana in Somaliland mushkilad lagaga sameynayo, ragga buugga wada iyo ragga keenay iyagu waa issue imika soo cusboonaaday, laakiin Awdal cid waliba way og tahay, maca dowladdu way og tahay, xukuumaddayna way og tahay Awdal waxa ka jira. Marka berigii hore Laascaanood waxa la lagula dagaalamay iyadoo la qaylinayo oo laga baxda lahayo, laga taga lahayo, laakiin marka dagaal galbeedka Somaliland lagaga soo wadaa waa dagaal aamusan weeyaan, aamus baa lagu wadayaa. Berigi hore Laascaanood dagaalku markuu bilaabma dagaalka dhexdiisa lagu diyaargaroobay, dagaalka gudihiisii baa diyaargarowgii dambe iyo laba kaclayn dambe ka dhacday, laakiin tan waa la diyaargaroobaya, aamus baa lagu diyaargaroobaya. Xukuumadduna waxay moodaa inay iyadu lafteedu isleedahay sasab oo waxaan sasabmi karaynin oo la rabo, laakiin in siyaasad cad laga qaato oo la rabo in si cad looga wada hadlo, oo waayo haddii dowladda la amro oo qofka shacabka ee suuqa jooga dowladda amro, dee dowladnimada ma samaynayso. Dowladdu waa inaanay kula degdegin qalad, oonay xadhiggan iyo dhalinyarta xidhaysa xadhig ku degdegin, isla markaana waa inaan tallaabada ay qaado uga noqonin amar suuqa laga keenay. Marka waxaad moodaa shacabkii waa u dowladeynaya dowladda laftigeedii oo dowladdiisa ka dhigaya dowladda amar bixinayo, ma garanaysa. Dhibaatada weyn ee Somaliland haysataana waxa weeyaan dowladdii ayaa iyadu halkii ay wax ka maamuli lahayd shacabkii ka sugaysa talada, weliba xukuumadda imika joogta, ma garanaysaa. Maaha ammaantu in la yidhaahdo waa xukuumad wanaagsan, waa madaxweyne wanaagsan, waa wasiir wanaagsan, waa barasaab wanaagsan. Dowladda ilaa hore dowladda qaraar inaad yeelato, waa inaad qaraar leedahay, waxay macaan leedahay, waa inaad dee xukuumaddu noqoto xukuumad soona jeeda. Waxyaalaha u badan ee aan u malaynaya xukuumadda galbeedka arrimahan lagu soo wado ay ugu soo dhuuman karto waxaa ka mid ah xataa ragga xilalka haya maaha rag capable, rag maaha wax ilaadin karaya. Xukuumadda laftigeedu maaha dad miiska soo saari karaya issuega weyne oo analyse garayn karaya hadday xataa warka baxaya tahay. Dad baa shiraya, way baaq bay soo saarayaan, dee dowladdu waxaasay analyse karayaan. Dowladdu waxay sameeyaan security details, dowlad aan waxba samayn karaynin oo si isu yaro maaragtay ururaysa weeyaan. Waxaan ugu soo koobayaa un dowladda arrintaa bari galbeedku iyayna inoo dhuumanin, waa bulshadeenii, waa dadkeenii, waa dalkeenii.
Mar Ibraahimow, waxaad tiri dowladdii dibadda laga amraya oo shicib baa amraya. Waa iyo cidda amraysa dowladda aad sheegaysaa le dowladda amray siinaysaa way ku dhaqaaqaysaa?
De macluum waxaan kuu sheegayaa in general iminka dhalinyaradii laga soo xidhay lahaa Saylac, anugu ma garanay wax lagu xidhayay, in la xidha may ahayn. Marka waxaan kuleeyahay dowladduna markay go'aan qaadanayso waa in go'aanka aanay ku degdegin oo aanay si qalada u qaadan. Hadday go'aan qaadatana waa inaan suuqa cid ka hadlayo. Marka iminka midhto odayaashii hadlaya baan ka hadlaya Awdal oo kale ee lahaa, ma garanaysaa, dhalinyarta waad keentaa iminka, waa inaad macnaysaa, de waa amarkay ka mid tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha waxaan u dirayaa fariinta ah: halkan waxaa jirtay Donald Trump in weriya weydiiyey su'aal Somaliland khusaysa. Waxaa jirtay in Ted Cruz Somaliland warqad uu qoro Trump uu yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka arrinta Somaliland kala hadlo. Arrimahaas oo kale waxay ahayd issue waaweyn. Somaliland hadduu qof u hadlo waxaan isugu soo bixi jirnay mudaharaad, waxaan u muujin jirnay taageero. Iminka oo halka aynu joogno maanta meel badan oo Somaliland arrinteeda lagu hayo, waxaad moodaa xukuumaddii madaxweynaha iyo xukuumaddii inay ka jeedaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa yani inuu arrinta qadiyadda Somaliland ka noqdo serious, inuu ciddii Somaliland hadal u tidhaahda bogaadiyo, shacabkiisa dareenkooda tusiyo, Naga go-antay tusiyo oo uunu aamusnaa ku dhamaynin. Anigu waxaan u arkaa inay intaa arrimaha Somaliland khuseeya ama dadkii Somaliland arrintii taageerada u hayay in aan aada xiriirkoodii ku wanaagsanayn ama aan aada loo danaynaynin xukuumaddan si gaara. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan waddankeena inagu aynu leenahay Soomaalida kale oo dhan inay ku noolaato oy inagula dhaqato waynu jecelnahay. Soomaalida kale inay dowlad noqotona waynu jecelnahay. Laakiin Soomaalidii dhulkii Somaliland iyo dalkii Somaliland iyo dowladdii Somaliland la odhan jiray inay baabi'iyaan oo ama dagaal kula galaan oo ama mana hayaan waxay Soomaalida isugu keeno ay isugu keenaan iyaguma hayaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrimihii Somaliland iyo qadeedeeda dadka u hadlaya iyo dadka u dhaqdhaqaaqaya bahaleeyo, talabaad isu maaragtay dee bogaadiyo oo uu ka soo falceliyo. Talabaad waxa weeyaan qurbajoogii Somaliland inuu madaxweynuhu ka shaqeynayo midoobaan, xafiisyadii arrimaha dibadda ka shaqaysiiyo, dadkii jaaliyada Somaliland isku xidho, baaq u soo diro. Soomaalida waxay tirahdaa biyo fadhiya biyo socda kiciya. Markuu dalka gudihiisa ka sameeyo taageero loo muujinayo Ted Cruz ama loo muujinayo hadalkii Donald Trump, dadka qurbaha joogaana way midoobayaan, way sii shaqaynayaan.